Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa duqeymo diyaaradeed ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, si gaara deegaano u dhexeeya Masagawa iyo weliba deegaanka Baraagshiga Caamir oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda. Si gaar ayaa waxaa wararka aheleyna waxay sheegayaan duqeynta ayaa waxaa la sheegay inay si gaara uga dhacday deegaanada Xawaal Xorey iyo sidoo kale Raaga Bariir, halkaas oo la sheegay inay isku aruursanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa ay markaasi sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay 11 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo kamid ahaa kuwa markaasi isku aruursanayay deegaanadaasi. Waxaana deegaanadaas marar qaarkood la sheegaa inay Al-Shabaab kasoo abaabulaan weerarada ay ka fuliyaan deegaano kala tirsan degmooyinka ama gobolada Galguduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe oo bilihii lasoo dhaafay ee howlgallada ka wadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya lala wareegayeen. Ilaa ay hadda warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda Soomaaliya ee ku aadan in duqeyntaas lagu dilay 21 xubno oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab weli markaasi lama helin. Waxaana wararka la xaqiijiyay sheegayaan in duqeynta xalay saqdii dhexe ee ka dhacday deegaanada Xawaal Xoorey iyo sidoo kale Raaga Bariir, waxaana ilaa iyo hadda kasoo baxaya faahfaahino kala duwan. Waxaana duqeyntan ay kusoo aadeysaa xilli bilihii lasoo dhaafay in saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan fadhiisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin, inkastoo howlgallada caadiga ahaa ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay fulin jireen intooda badan ay istaageen. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka go-an tahay in guud ahaan dalka ay ka xoreyso kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer duqeymo ka dhacay qaar kamid a gobolada dalkana lagu diray saraakiil sarsare iyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaana ilaa ay hadda markaasi la sugayaa warar faahfaahsan oo ay soo saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee diyaaradaha dagaalka duqeymahaas ay la beegsadeen xarumaha ama goobaha isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab.